Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Wararka aynu haatan ka helayno magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sameynayo iskudaygii ugu weynaa uu isku soo horfariisin lahaa madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine. Erdogan ayaa horeba dhowr jeer isugu dayey, warbaahintana u sheegay inuu doonayo inuu is horfariisiiyo Volodymyr Zelensky iyo Putinka Ruushka, si buu yidhi xal waara looga gaaro dhibaatada dalka Ukraine. Goor dhoweyd oo maanta ahayd, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in maalmaha fooda inagu soo haya madaxweyne Erdogan uu khadka telefoonka kula hadli doono labada madaxweyne ee dalalka Ruushka iyo Ukraine. Telefoonadaas uu kula hadlayo madaxweynayaasha ayuu sheegay inay yihiin kuwii u gogol xaari lahaa kulan foolka foola oo Erdogan doonayo inay isku arkaan labada madaxweyne. Inta uu midba la hadlayo ayuu Erdogan doonayaa inuu ku qanciyo inuu oggolaado martiqaadkiisa inuu la kulmo madaxweynaha kale. Kulankan ayaa la saadaalinayaa inuu ka qabsoomi doono magaalooyinka Ankara ama Istanbul. Iskudayada Erdogan iyo dowladdiisu ay isku dayayaan inay isku soo horfariisiyaan labadan madaxweyne ayaa ahaa kuwo soo taxnaa lana saadaalinayay inay dhacaan tan iyo markii ciidamada Ruushku ay gudaha u galeen Ukraine. Balse mar walba iskudayada waxaa caqabadaynayay hubaynta dowladaha reer galbeedka ay hubaynayaan Yukraaniyiinta iyo dowladaha reer galbeedka oo mar walba ay u arkaan inuu soo dhowaado kulankaasu samaynayay carqaladay labadaa hogaamiye kusii kala fogeeyaan, si aanay meesha uga muuqan diblomaasiyadda guulaysanaysa ee dowladda Turkigu ay ku tallaabsanayso maalinba ta xigta. Haatanse waxay u muuqataa arrintaasu inay noqotay mid soo dhammaatay, madaxweyne Erdoganna uu yahay mid siyaasaddiisii arrimaha dibadda si weyn u furfuray. Erdogan waxa uu la soo baxay siyaasado cusub, waxayna siyaasadihiisaasu sii laba qarxeen wixii ka dambeeyey labadii kulan ee Usbakistan iyo kii Qaramada Midoobay. Taftalagu ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Tokyo ee caasimadda dalka Jabaan oo uu haatan safar shaqo ku joogo, waxaana uu warbaahinta Jabaanayska u sheegay inuu markan rajaynayo in kulankaas uu noqon doono mid guulaysta. Qabsoomidda kulankaasuna waxa uu sheegay inay tahay tan keliya ka dhiman in dagaalka Ukraine soo gabagaboobo, maadaama buu yidhi marba haddii labada madaxweyne ay is hor fadhiistaan ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee talada dalalkoodu ka go'i lahayd, go'aan wax ku oolana ay gaari karaan. Kulanka labada madaxweyne ayuu sheegay inuu ku wehelin doono madaxweynaha Turkiga oo isagu noqon doona kan dhexdhexaadiya, dejina doona xaaladda mar walba oo ay kacdo. Waxaa shaki ku jirin warkani inuu noqon doono maalmaha soo socda mid warbaahinta qabsada, dadyow badan oo kuwa adduunka ka midana ay rajayn doonaan inuu qabsoomo kulankaasu weliba guulaysto. Xaaladda Ukraine ayaa iyadoo ah maalinba maalinta xigta mid ka sii daraysa, dagaalkuna haatan waxa uu noqday mid daba dheeraaday. Ma jirin dowlad adduunka ka tirsan oo saadaalinaysay in dagaalka Ukraine uu qaadan doono xilliga uu haatan qaatay. Waxaanu se daawadayaal indhaha ku haynaynaa iskudaygan cusub ee dowladda Turkigu ay ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso labada dowladood, isuguna keento labadooda madaxweyne. Sidoo kale madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu yahay nin laga filan karo inuu kulankaa qabto. Waxaanu ognahay dowladda Turkigu inay tahay ta ku guulaysatay wadahadallada keliya wax ku oolka noqda ee wax lagaga qabtay Ukraine. Haddii ay noqon lahaayeen wadahadalladaasu kii ay adduunka intiisa kale ugu fasaxday qamadigii Yukraaniyiinta iyo weliba kii kale toddobaadkii lasoo dhaafay ay labada dowladood ugu kala gudbisay maxaabiis ka badan 300 oo maxbuus. Dadyowga adduunkuna waa kuwo filaya inay dowladda Turkiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Erdogan awooddo inay isa soo horfariisiso labada madaxweyne xilligan oo aanay jirin xilli kaloo looga baahi badan yahay. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa si isdaba joogana aanu idinku soo gudbin doonaa kulankaas iyo halka uu ku dambeeyo, innagoo u rajaynayna siyaasadda arrimaha dibadda ee Erdogan inay noqoto mid guulaysata. Daawadayaal, fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Marnaba haylaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay dhiirigelin iyo hadiyad qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena kor u qaadaysa muuqaalka. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.